Waxaan idiin sheegaynaa abaartu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkeennu wuxuu halis ugu jiraa inuu haraad iyo gaajo iyo xanuun u dhinto. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa dadku inay fadhiga ka kacaan. Runtii waa dadaal aad u weyn, waa ujeedaan in yacni 35 beri gudahood lacagta intaas la nagu soo gaarto, laakiin waxaa loo baahan yahay laban laab, laban laab, laban laab, laban laab yani ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed fadhiga ha laga kaco. Waxaan ku wareejinayaa culimmada insha Allahu tacaala, Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Axmed Daahir oo isaga dambayn doona, oo aan rajayn doono inay dadka u diraan qayladhaan iyo inay fadhiga ka kacaan.
بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وحين ليه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Rabbigeen saasuu ina amrayaa. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka muslimiinta iyo mu'miniintana waa walaalo. Sidaa haddaba Sheekh Fu'aad u sheegay, abaartu waa aad bay u soo adkaatay. Dadka Soomaalida waxaanu ku ognahay inay isu gurmadaan, sida haddaba walaalaha lacagta soo diray oo meelo badan ka soo kala diray oo gudahu maaragtay gudaha ka mida dibadda, waa la isu gurmadaa. Maanta qayladhaanta taagani waxa weeye, horta Ilaahay baa inaga bixin kara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan baryaynaa raxmad deg deg ah. Hal daruurood baa, daruur baa inagu filan, bari iyo maaragtay galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo gobollada dhexe dhammaan marta baa inagu filan. Ilaahay baan qabcaha hoos dhiganaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay rafaadka iyo abaarta iyo burbur iyo baaba'a jooga inuu inaga saaro subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaan inagu kacno. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ah inay maaragtay wixii la soo sheegay oo sawiradooda aad aragteen, gudaha haddaad joogtaan iyo dibadda haddaad joogtaan, qof kasta wuxuu awooday inuu bixiyo. Ninka faqiirka ah $1 ma waayo, halka doolar inuu bixiyo. Ka dhexdhexaadkii ha bixiyo 100-ka doolar, 200, 500 ha bixiyo. Tujaartuna lacagta ha bixiyaan. Maanta waxaan taagannahay Soomaaliya dadkii la odhan jiray ama waddankii Soomaaliya la odhan jiray, hadduun Ilaahay subxaanahu wa tacaala deg deg inooga qaadin, waxaannu khatar u nahay dhowr iyo 20 sano wixii aan ka meermeerayno oo Ilaahay naga kaafiyey, oo agaalo inaan gacanta ka gallo, kanaa'is inaan gallo, qaxootiyaal inaan gallo, in waddanka la faaruqiyo oo laga tago baan maanta halis u nahay. Ilaah baa arrintaana naga saari karaa, laakiin qayladhaan waxaan samayn karnaa dhiig joojin badan. Maanta waxaa u baahan xoolaheennii dibadda joogay oo dabarko ku dhow iyo dadkii oo raacaya. Xoolaha dibadda jooga waa xoolihii magaaladu ay lahayd oo Soomaali lahayd weeye. Meel maanta badbaadayna ma ogin. Koonfur baa ugu roonaan jirtay, koonfurna abaartii way joogtaa. Meel kasta waxa weeye waa abaar, laga soo bilaabo Raas Kambooni ilaa Lowya Cadde ilaa Raas Casayr, dadka degena u dhaxeeya waa abaar. Soomaalida galbeedkaa roonaan jirtay, iyagana waa abaar, walow iyaga waxoogaana dhaamaan oo jiilaal ay tahay. Abaar iyaga hadda haysa jirinuu jiilaal tahay galbeedka shishe, iyagana waa haysaa oo roobkaa ku yaraa guga ah. Maanta waxaan u baahannahay dad iyo duunyo ba, waxaan u baahannahay biyo baad. Waxay rabaan xoolihii in calaf la siiyo, in bariiska loo kariyo galleyda oo la siiyo ama 2 kiilo ama kiilo neefkii maalintii, sida dadku ay maaragtay wax u karsanayaan ayaan maanta u baahannahay. Taasaan u baahannahay. Walaalaha marka dibadda jooga iyo walaalaha gudaha ku jira oo Ilaahay wuxuun siiyey, maanta waxaan rabnaa inay fadhiga ka kacaan, in maaragtay guntiga dhiisha la iskaga dhigo, in xoolaha la badbaadiyo oo dadka la badbaadiyo. Xoolaha in la badbaadiyaa weeye. Xoolahaasi waa xoolihii lafdhabarka inoo ahaa oo dhaqaalaheenna iyo kiciddeenna iyo sharafteenna iyo waxaan dhoofinayno iyo waxaan soo dejinayno xoolihii aan ku iibsanayna weeye, oo inooga fiican badrool oo inooga fiican macdan. Xooluhu waa kuwaas. Xoolahaas waxaan u baahannahay maanta in gunta dhiisha la iska dhigo oo aynu kacno. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi yowm kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Marka in la dadaalo weeye. Muslimkuna waxa weeye almu'minu mir'aatu akhiihi, walaal baan isu nahay. Mathalu lmu'miniina fii dawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, macnihi xadiiska kamathali jasad alwaaxid ida ishtakaa minhum cudwun minhu tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa wasahar. Yani waxa weeye waa la isu xanuunsadaa. Almu'minu kalbunyaani yushidu bacduhu bacdaa. Naxariis in la isu naxariisto oo wax la isla qabto waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 naxariisood buu abuuray, naxariis keliyuu dhulka u soo dejiyey. Naxariistaasi waa ta dadka iyo duunyada iyo makhluuqaadka ay iskugu naxariisanayaan weeye. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan naxariisanno. Soomaaliya haddaad tihiin meelad joogtaanba inaan maaragtay sida walaalaha hadda soo dadaalay oo guddiyada bixiyey oo lacagta noo soo diray intay doonaada waa mubaarak. Annaguna insha Allah waxaan ku dadaalaynaa lacagta in meeshii lanoogu dhiibay annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna oo wakhtiga iyaga ku bixinayna ina maaragtay sidii haddaba ay sameeyeen Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Maxamed Mucallim iyo oo soo wareegay oo dhul badan soo maray iyo Sheekh Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Yaasiin iyo suldaanka oo Cabdilghani iyo dad badan oo la socday ay soo wareegeen oo meelo badan soo mareen, iyo Ciise iyo dad badan ay soo wada wareegay. Sheekh Axmed Yuusuf Daad baa isna ka mid ahaa, ay meel kasta soo mareen oo gawaadhidoodii ay qaateen, gawaadhidoodii bay shidaal ku shubteen. Kolkaan aragnay kharashku inuu nagu badanayo inaan gaadhi kiraysanno, gawaadhidoodii bay kharash ku shubteen, iyagoo ulajeeddadu ay tahay xoolahana inay badbaadiyaan, iyaguna wakhtigooga iyo tamartoodana ay ku bixiyaan wax xisbe la yidhaahdo Ilaahay dartii ana inay ugu kacaan. Dadkan ummaddani waxay u baahan tahay marka ammaana. Soomaalidu waxay u baahan tahay maanta toobadkeen bay u baahan tahay. Waxaan keenay waa dunuub. Madaxda ka hadla maaragtay meelaha la iskugu imanayo roobdoonta ah, waxaan u malaynaya waxoogaa inay ka sheexayeen inay yidhaahdaan ha la toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo. Oo ma aqaan waxa jira kelimada inay ka wareegeysanayaad moodaysaan. Wax weeye maanta waxaa loo baahan yahay Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay in la tuugo, Ilaahay in loo toobad keeno, dunuubta in laga tegay hadda maanta sideedii ah oo Soomaali weli ka toobad keenin, oo dilku ka mid yahay oo waxyaalo badan ka mid yahay, in laga toobad keenaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay waa inoo naxariisanayaa, roobkuna waa imanayaa insha Allah, waa noo da'ayaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu naxariisanno si Ilaahay noogu naxariisto. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Bacda salaam, maantay oo ay bisha carabiga tahay 17 oo ay tahay bishii lixaad oo jabad al aakhira sanadkuu yahay 1438 oo hijriyada, waxaanu joognaa magaalada Boosaasood. Waxaan u warramaynaa oo gaadhsiinaynaa walaalaha islaamka ah oo ka daqnanaya walaalahooda islaamka ah. Waxaan gaadhsiinaynaa culays baa jira, culays inkastoo midkii aakhira uu ka culus yahay, abaar xun baa jirta. Waxay dadka la soo gaarsiiyey oo dadkoo la keenay dal iyo dibadba, wixii biyuhu baa loogu dhaanshay, wax kale lama qaban. Waxaa weeye raashin xumaa jirta oo waxaa jirta nafaqadaro ilmihii. Maalin dhaweyd nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hortayda waxaa yaal bariid cad oo wax lagu daray ayan jirin, waxba lama duljoojin. Walaalo waxaan kaa codsanayaa buu yidhi saliidda alxayaada ah inaad meel unaa ii soo tuur aan suuqa kaga soo qaatee buu yidhi. Waa saliid alxayaada. Wuxuu yidhi xoolihii waxna waa ay dhaafeen, waxna caatay la joogsadeen, wax qaadanayana ma laha wey. Waxaan idhi ma saliid alxayaada wax ku darsanaysaa cunaysaa? Wuxuu yidhi walaalow saliid weeye, waxaan dhuunta waa mari waaye, bariidka waa iska cad wey. Waxaa lay sheegay ilmo waxa lagu habo la waayey oo caano loo waayey oo caano boore loo waayey. Waxay ii sheegeen guryo dhan oo intaas ay leeyihiin 5 ilmood baa sirtoo 3 bannaankaa kaga imi, midna haddaa naftu qalaysaa, labana waa liidataa. Waxay tahay meesha abaar xun baa jahada ka jirta, raashin xumaa ka jirta, daawo la'aan baa ka jirta, caano darri baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta. Culimmada waxaa lagu kabsaday dadka wixii la siinayey biyaha. Waxaa la yidhi hadda biyaha nolosha asalka ahi, qofka hadduu biyo cabo waxaa suurtoodo qoryo qallalan inuu jajabsan karo wey. Laakiin haddii bariid loo geeyo iska maaragta wax ku biyo laha weyn oo idaan lahayn, haddii wuxuu laqayo ma aha wey. Waxaan marka u soo jeedinaynaa marka u horeysa Ilaahay baan kaalmo weydiisan karaynaa, baan kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay baa cid u gargaari kara, Ilaahay baa u hiili kara. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo hiili.
Waxaan marka ummadda islaamka dhammaanteed u soo jeedinaya in Ilaahay baryadiisa la badiyo oo habeenkii la badiyo oo goortii gelinka dambe oo habeenkaa 8da Ilaahay la baryo. Waxaan kale u soo jeedinaynaa ninkii waxuun raashinaya waxaystay saddexda waqti walaalihiis ha ugu dooqo, walaalihiis ha loo gargaaro, islaamka ha loo gargaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alay slam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonku Ilaahay kaalmadiisu ku jira ninkii doonaya in Ilaahay u kaalmeeyo, haddee ummadda ha u gargaaro wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tansuru llaaha yansurkum. Haddaa Rabbi u hiilisaan, Ilaahay mahiil buu kaaga baahan yahay. Markaad diintiisa u hiilisaan oo ummaddaas addoomihiisa u hiilisaan, Ilaahayna waa idin hiilinayaa wey. Marka hiilka Ilaahay waxaynu ku helaynaa innagoo diintana u hiilina, u gargaaro, ummadda islaamkaana u gargaaro. Gaaladu waxay doonaysaa inaan waxba la qaban, in la yidhaaho waddamada hodanka ahow noo soo gargaara, intaasay rabaan. Markaase waxay inoo soo qaadaan raashin dhacay oo suus ka buuxsamay oo sumaysan. Waddamada qaarkood waxaa laygu yidhi bariidka ay soo sameeyaan caag bay ka soo sameeyeen, caag qofkii cunayna calooshu qabsaday wey, balaayo iyo jiro ka raacday wey. Marka waxaan leenahay walaalaha ah, ummadda ayay qaxooti noqon oo yay soo gelin buushashka loo samaynayo, oo yay noqon kuwa sacabada gaala u dhiganayee. Waddankii dadkii ha lagu celiyo, ha loo gargaaro. Xoolihii calaf baa la siiyaa oo ilmihii waad u jeeddaan sida ay yihiin oo abaarta biyola'aanta ka dhacaysa. Ha loo gargaaro ummadda, ummadda gacanta ha loo fidiyo. Ilaahay idinkiis khayr baad helaysaan adduun iyo aakhiraba. Waxaan arrintaa u soo jeedinaynaa ummadda islaamka ah oo ka naxaya walaalahood, oo doonaya inay diintooda ku dhaqmaan, oo doonaya nolol inay yeeshaan. Ummadda Soomaaliya waxay ku dhaqan tahay oo ku nooshahay meel kastoo ay joogto xoolaha wey. Xoolihii hadday ka baaba'aan, noloshooda waa baaba'aysaa. Marka arrinta waxaan ku soo gabagabaynayaa, ummaddii ha loo kaco, masaajidada ha laga kaco, dukaamada ha laga kaco. Sidii aad hadda awal bixiseen, gacan kale ku celiya oo marlabaad ku celiya intaynu hiil helayno. Laakiin Ilaahay waxaan ka idaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gargaarkiisa. Ilaahu noo soo gargaar, Ilaahu noo soo gargaar, Ilaahu noo soo gargaar. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.